አቅርበዋል። ስለ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር
The most dangerous city.
እነሱ ለእኛ የሚያቀ
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Subax inta u tahay subax wanaagsan, galab inta u tahay galab wanaagsan. Dhammaantiin waad wada salaamantiin. Ummadda sharafta leh, xaqudirirka, xaqdoonka, baadilka aan rabin ee maaragtay ay daacadda ah, horumarka iyo wadajirka inta ku taamaysa oo dhan iyo maaragtay xorriyadda, waad salaamantihiin meel kastoo joogtiin. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waan wada salaamay dhammaantiin. Bal hadda dhegaysta, waan kala maqnayn muddo 2 cishaa waan kala maqnayn. Waan isu soo noqonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naftu intay nagu jirto halgan kama daalayno inaa maaragtay la raadiyo xaqa, in la raadiyo runta, in la gaadho, marnaba horta kama daalayno, wixii doonib ha noqoto. Baryahan shalay iyo daraad iyo ilaa maanta maaragtay dee kolley median ku wada jiraa, waxaan arkaynay been iyo mala awaal iyo maaragtay isburbursi iyo waxaasaan arkaynay. Xaqiiqda markaad ka indhalaadahay, laakiin waxba ma aragtid. Xaqiiqda markaad ka indhabeeshid waxaad arkaysid melihi. Adoo indhale haddaad indhahaaga aad iska tuurtid waxaad helaysid melihi. Waataan nidhaahdo ummadda anu nidhaahno, war adeerayaal, xaqa usoo noqda, wanaagga usoo noqda, oo maaragtay iska dhaafa beenta iyo malawaalka iska dhaafa, oo maaragtay haddii ummad wax loo sheegay xitaa xaqiiq wax xaqiiqa loo sheega dadka. Se aniga ila tahay marmar waxaan idhahaa, warniyoon malaas shaydaankiibaaba iyaaba maaragtay xitaa culummadii soo dhex galay baan idhaha. Xitaa culummo waxaad arkaysaa koofiyad gashan oo cimaamad gashan oo wallaahi ku dhaaranaya, oo kolkay soo galaan baalkii aayado qur'aan akhrinaya, oo markay hadlaanna been iyo balaayo kala shubay. Waa culummo hadda, waa dad culummo magac culummo sheeganaya, laakiin anigu waa culummo may dhalo. Soomaalida inta badan ninkii Qaahiro taga waxay u taqaanaa nin jaamici ay u taqaanaa. Saas uma hayn horta, saasay la tahay malaynaya. Qofku hadduu Qaahiro tago oo Soomaali yahay, arday ahaan uu Qaahiro u tago oo uu ka soo noqdo, waxay u yaqaaniin nin Jaamicatul Azhar ka soo baxay bay u yaqaaniin. Soomaalidu badankood waa sidaa weeyaan. Ninka Soomaaliga hadduu Sacuudiga tago oo uu jaamicad ka soo dhigto, ma odhanayaan waa jaamici, ma odhanayaan, waxay odhanayaan waa baalka magac bay u sheegaan, muxuu ahaa, janno gale ma ahayd. Saad dhegeyso. Laakiin Masarkii taga yani waxaa loo yaqaanaa nin jaamiciya loo yaqaana. Kuwaan anigu garanayo oo hadda musheekh sheeganaya oon ogaa waxay samayn jireen iyo wixii ay ku dhaqmi jireen dhallinyaronimadoodii unbaa Qaahiro tegey. Kolkay Qaahiro tegeen 2 sanood bay ku maqnaayeen. 2 sanood kolka ka soo noqdeen Qaahira, wuxuuba iska dhigay baa aqoon-yahan. Anigu waxaan ahay buu kuleeyahay aqoon-yahan, jaamicadda Al-Azhar baan ka soo baxay, sidanaan ahay. Wuxuu ka sheekaynayo kaale waad arag. Soomaalidu si yar oo maaragtay easya iyo u aamintaa qofku hadduu Qaahiro tago inuu yahay jaamici, si yaroo sahlan iyo u aamintaa. Waxaan taa idin leeyahay waa hadal hadalladayda hordhacooda weeyaan. Taa waxaan idin leeyahay waxyaalo badan baan isku miisaamay oon eegay oon idhi, war horta waxaan waa sidii anigu waa hebel iyo hebel ma odhanayo. Bal iniguba u fiirsada oo horta qofka Qaahiro taga isagoo ardaya Qaahiro taga ee ka soo noqda 2 sanood dabadeed, Soomaalidu ilaa waxay ku aaminaysaa inuu yahay nin jaamici. Sacuudiga hadduu tago oo uu 10 sanood ka soo dhigto oo uu soo noqdo, lama aaminayo, ma odhanayaan Waxa weeyaan waa jaamici ma odhanayaan, janno galay u yaqaanin. Musheekh ku dhaaranaya, waxaan arkay ku dhaaranaya in ay maaragtay Etoobiya iyo heshiiskii Etoobiya iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay hal bacad lagu lisay. Way ku dhaaranayaan, xataa way ku dhaaranayaan, iska dhaaf. Labadan labaduba waxay isku sheegaan musheekh bay isku sheegaan, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa la yidhaha. Kolkaa diintii ma shaydaan baa soo dhex galay? Waxay la yaab noqotay axaadiistii rasuulka ee ahaan jiray ee la odhanayay maaragtay ummadaydu been ma sheegto, ninka been sheegaay ummadayda ka mid maaha. Xadiis baa jiray ahaa, laakiin maanta lagamaba xishoonayo xadiiska, xitaa lagama xishoonayo. Cimaamada lasoo xidha, lasoo galaya TV oo maaragtay wax doona beentay doonayaan akhrinayaan. Wararku waa badan yihiin, warar baan yaan maaragtay aad iyo aad aan u dhegeysan doonaa. Saad wada ogsoon tihiin, Turkigu warkiisu waa caddeeyey. Waxyaala baryahan ay isla dhex yaacayeen ay lahaayeen Turki baa yaana difaacayo, Turki baa sida nagu sameeyo. Turki warkiisana wuu caddeeyey. Turki wuxuu yidhi: anigu Etoobiya saaxiib baan laahay, saaxiib qoto dheer yaan lahay Etoobiya. Danaha Etoobiya marnaba anu kama hor imanayo taagan yahay. Danaha Etoobiya marnaba kama hor imanayo, waayo interestiga Etoobiya ugu jira kama helayo meesha Soomaaliya laleeyahay kama helayo. Adduunkuna wuxuu u tartamayaa waxa weeyaan halkeed wax ka heshaa, keebaad maaragtay lacag fiican ku siinaya. Dowladdan Mandheerta ee fadhidaa maaragtay fadhidaa Muqdisho maxay meesha ku haysaa? Waxyaala badan baan isdul taagaynaa. Masar oo iyaduna xanaaqday oo sankuna bararay, hadda sankaasaa bararo intaa leekaaday. Masar maxay ka xanaaqday haddaad ileedihiin? Waxay ka xanaaqday heshiiska Soomaaliya ay Turka ugu saxeeday 10-ka sannadood bay ka xanaaqday. Le Masar meeshan badda cas waxay tidhaa anigaa maaragtay ka libaaxay tidhaa kolkol moogtahay way kolkay riyoonayso. Masar markay riyoonayso waxay ku riyootaa badda cas anaa ka libaax. Maanta way xanaaqsan tahay, iyagoo xanaaqsan tahay meeshii Soomaaliya la odhanayay iyagoo xanaaqsan tahay. Waxayna ka xanaaqday Turkiga oo loo saxeexay arrimaha, taasay ka xanaaqday. Maalin dhaweyd aan idiin sheegayey, waxaan idin lahaa Masar way xanaaqi doontaa. Masar iyo Turkiga laysma tusi karo, maaragtay way iska hor imanayaan, waad arki doontiin maan lahaa. Maanta wararku saasay sheegayaan. Warkow dhaha ta Turkigana waa maqashiin doonaa, ta Masarna waa maqashiin doonaa. Dhegay maqal, dhagahaaga furo, si fiican u dhegayso. Waxyaalo badan oo soo korkordhay iyaa jira hadda ahaan. Markii uu maqlay Ingiriisku Soomaaliya waxay la saxeexatay Turki iyay la saxeexatay heshiis 10 sannadood iyo waxaa Ingiriiskuna wuxuu la saxeexday Somaliland iyo Etoobiya heshiis cusub buu la saxeexday. Ku darsay tanna, war ku darsa tanna ba hadda dhegeyso. Annagu meesha waxaan la soo fadhiisanaa wax cad ayaan la soo fadhiisanaa oon maaragtay ku jirin xanaaq, dulminimo, waxyaalahaas una ku jirin baa meesha la soo fadhiisanaa. Bal hadda dhegeysta, waddanka Somaliland leeyahay ayaa iska leh Turki, waxaa iska leh maaragtay Ingiriis. Sidaa uu maaragtay Talyaan u leeyahay meeshan lagu cuno baasha lagu cuno harigga lagu dubanayo anaa iskale u leeyahay. Somaliland markay timaado quwad, quwad kolkay timaado dee quwaddaasaa iskale.
Halkaa fadhida een cidba u dhowaan karayn, quwadda Ingiriiska ee halkaa fadhida ee cidba u dhowaan karin ayaa Somaliland sheeganaysa oo leh anigaa iska lahaa meesha. Saaxib, waa markay quwad timaado weeyaan. Turkigii isaga qudhadiisa waxaa haysta culays xagga adduunyada. Marnaba ma dhici karaysaa layidhi badda cas lagu fasaxo ood badda cad timaadid, maba dhici kartaa la taagan yahay. Hadda waa Turkiga ay ku faanayeen, ay lahaayeen waa quwadda adduunka, waa quwadda labaad ee adduunka, wuuna ilaalinayaa. Maxaa buu ilaalinayaa? Wuxuu caddeeyey marnaba inaynan wax dagaala ayna maaragtay Soomaaliya ayna maaragtay ka celinayn. Turkigu waa Turkigu suu sheegay weyaan.